لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 73aad ee suurata Kaafir. Ahlunaarkiibaa Rabbi inooga sheekeynayay iyo qaabkii loo ciqaabayey iyo hadallo iyaga iyo dhexmari doonta kolka ay naarta ku jiraan iyaga iyo malaa'igta ama toosba Rabbigood ula hadlayo. Waxay noo dambeysay in la yidhi qoorta iyo gacnaha looga xidhxidhayaa silsilado, marka biyo kulul oo biyo naaridana waa lagu dhex jiidayaa, waana waxaa lagu shidayaa naarta. Huma qiila, markaasaa lagu odhan doonaa, lahum iyaga, ayna away maa wixii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa Alla ugu shariig yeela min duuni illaahi ilaah ka sokow. Ayna maa kuntum, away waxaad ahaydeen tushrikuuna kuwa u shariig yeela min duuni illaahi alla ka sokow, kuwii aad wadaajin jirteen cibaadada away. Qaalo waxay odhanayaan dalluu, way naga lumeenoo weynay, cannaa xagganaga, bal ee lam nakun ma aanaan ahayn nadcuu kuwa maanaan caabudi jirin min qablu waagii horeen ardada joogna shay-an waxba maanaan caabudaynin. Kadaalika sidaasaa yudilu llaahu alla uu u lumiyaa alkaafiriina gaalada, saasaa loo lumiyaayo. Jawaab saxay dee ma hayaan, adduunyadina way kusoo lumeen, aakhirana jawaab khaladay sheegayaan, sidaasoo alla u lumiyaa. Waxaa lainoo sheegayaa xiwaar yar oo dhex maraya dadka ahlu naarka ah oo su-aalo laga weydiinayo. Su-aasha ama toos alla u weydiinaya ama malaa'igtii lagu kalifay baa weydiinaysa. Naartii markii inta lagu cadaabo oo qoorta laga suro silsiladihii oo lagu jiido oo calooshooda inta lagu cubo laga buuxiyo maado naar ah, haddana lagu shido, yaa su-aalahan iyagoo gubanaya oo magacood baa la weydiinayaa. War waa kanoo Ilaahay aad caabudi weydeen adduunka markaad joogteen, aydaan soo caabudin, cibaadadiisa laydinku kari waaye oo sidaanu idin cadaabayaaye, aaway wixii aad alla ugu shariig yeeli jirteen maanta ma idin caawiyaan? Laba hadal oo iska soo horjeeday ku hadlayaan. Waxay odhanayaan marka hore kuwa aad sheegaysaan sax way jiraan oo waan caabudi jirnay, kuwee dalluu canna, way naga lumeen. Haddana waxay isticmaalayaan bashii idraabiga ah, waxaan wax caabudi jiray iska dhaafne, lam nakun nadcuu min qablu shay, waxba maanan caabudi jirin, waxba maanan caabudi jirin. Meesha bal lam nakun nadcuu min qablu baa laba tafsiir bay culimadu ku sheegeen. Inay isku dayayaan inkirid oo inay adduunyada si wax u khaldi jireen aakhirna u khaldayaan ismoodayaan, oo intay markaa hore kasoo fakatay xaqiiqadii waan caabudi jirnay laakiin way naga lumeenoo ma hayno. Haddana ilahay maya, wallaahi ma kunaa nacbud, maanaan caabudi jirin. Malaa'igta isaga odhanaya maa kunaa iyaana yacbuduun, maa kaanuu iyaana yacbuduun. Malaa'igtuu diidi doonta iyaguna markaa odhanaya cidna maanaan caabudi jirin, waxba maanaan caabudi jirin. Marka ay ka wadaan inay inkiraan isku dayayaan, iyo in laga wada maya ee waxay ula jeedaan lam nakun nadcuu min qablu shay-an yuctadu bihi, wax ka soo qaad leh waxaanu caabudi jirnay, wax ka soo qaad loo macno leh ma ahayn, cibaado ma ahayn waxaan ku jirnay, waxaan macno lahaynba waan khaldanaynoo waxba maanaan wax aan yani laysuu bishay, yani waxba maysan ahayn, wax ka soo qaad lama ahayn, sidaa ay ka wadaan waa suuragal. Rabbi wuxuu yidhi sidaas baa gaalada alla u lumiyaa. Adduunyada markay lumeenna waxaasay ku dhaqaaqeen, aakhira markii la joogana saasay samaynayaan oo waxyaabo khaladahoo iska soo horjeedo waa iska hadayaan dee. Yowma yabcathum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay. Bay dhaaranhayaanoo maanan caabudin midta ku dhaartan Ilaah, cidaan adiga ahayn maanaan soo caabudin bay odhanhay. Waa jawaab lunsan waxaasay ku hadlaya. Kadalika yudilu allahu alkaafiriin.
Uma qiila, waxaa lagu yidhaha kelimadan qiila iyo ficilka dalluu labaduba siiqadoodu se u yaalaan waa maadi, laakiin macnahay ka hadlayaan waa macno soo socda. Qur-aankana waa ku badan yahay. Waxaa la yidhaha litaxaquqi lwuquuc, shayga markuu inuu dhacayo la hubo yaa laga soo qaaday sida isagoo dhacayba. Uma qiila, waxaa lagu odhan doonaa lahum iyaga, ayna away maa waxyaabihii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa ugu shariig yeela Alleh min duunillaahi alle ka sakow. Qaaluu waxay odhanhayaan dalluu way naga lumeen cannaa xagganaga ma hayno, bal waxaan caabudi jirnay iska dhaafe, lam nakun mama aanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu waagii horen adduunka joognay shay-an waxba, wax ka soo qaad lama ahayn waxaan caabudi jirnay, ama inkiridba oho may waxba maanaan caabudi jirnay Alla aan adiga ahayn. Kadaalika sidaasaa yudilu allaahu alla uu lumiyaa alkaafiriina gaalada oo ma waa hadalka kalaam sawaaba kuma hadlaan aakhiriya adduuntoona. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.